Gabadhii aada ogeyde haddii Eebba idankeeda leeyahay fardaha iyo geela iyo wax walba Salaan uu si kastaba u kaxeeyey uga bixiyey. Waxa dhacday haddana wa iska xaal adduunay in xoogaa xididtinimadaasi yar laxangalay. Markii dambena ay noqotay xitaa seedigiisoo ladqaba ahi, wax kastaba ha dhaceen oo ha ka horreeyeene, inuu u yimi Salaan oo yidhi dee inakeen waxba haddii dhibi ma jirte. Marka odayga xaggaa dee Nugaasha iyo inanlayaal buu ahaayo, dee reerkiibuu in badan ka maqnaa sidaan wardhegoodka ku hayo. Dabadeedna wax kastaba taana ha keeneen, hadda ku noqon mayne. Dabadeedna ninkii seedigii ahaabaa dee ninkiis yidhi ilaa meeshii reerkii waa dayacan yahee doon. Dabadeedna Salaanna warar badan baa la siiyey oo waxa la yidhi dee gabadhii intaad badaha wareegeysay, haddii dhoofku ilaa uu iska dhib badan yahay, intii aad meelaha ku maqnay dee malaha waa ka warar baa soo gaaray isagana. Dabadeedna gabaygaa dee yarahee sidii hadal adag, statement adag oo uu odaygii decision qaatay, xaggiina inaanu ku noqonayno dee ay reer Dhooble hadeer yarahe xoogaa madmadow weyni ku kala dhex jiro uu ku tilmaamayey. Inantii markii hore de jacaylkeedii iyo arrimaheedu halkaa soo mareen, bal hadda kaa oo isaguna had iyo jeer waxa la yidhi haddaad qof jeclaanaysana aashaa jeclow nici doontaana mooye, haddaad qof nacaysana aashaa nac jeclaan doontaa mooye. Bal hadda sida waa waxyaabaha riwaayada iyo filmada aynu ku aragnaaye, gabagabadii guurkii caynka ahaa, bal hadda halkii xididnimadu ku dambeysay gabaygaa tilmaamayana isna inoogu soo gunaanad baabkii caynka ahaa ee xagga jacaylka iyo guurka.
Calow, gabaygaasina waa jirayoo Salaan sida aada soo sheegtay iyo reerkii ula xididka ahaa ee reer Dhooble markii dambe khilaaf baa soo kala dhex galay. Khilaafkaas dhinacba waxbuu tirsanayay. Salaan wuxuu tirsanayay inuu xoolo badan iyo yarad badan Bixiyey, laakiin maamuuskii iyo sharaftii uu mudnaa Aan la marin.
bixiyey. aan la marin.
Waa kii gabay kale ku sheegaya lahaa: meeshan Cali oo waalidkii lagu cisaynaynin, nin isoo cawaansaday halkaan cidiba eegaynin, meeshii Isaaq wada cajabay ceebtii iga raacday.
Hayo de waa inaan layaalnimadiibu ku yar cabanaya.
Markaa waa cabatinkaasi wuxuu salka ku hayay inuu sharafkii iyo qiimihii uu lahaa la marin waayey, xoolo doora iyo adduun badanna Uu bixiyey.
Waa gar. laga qaatay.
Salaan isagu sidaas wuxuu tirsanayay. Dhinaca kale waxyaabo badan Yaa iyaguna tirsanayay.
ayay tirsanaya. Waa gar.
Oo xataa waxaaba la sheegaa mar safar badan oo Berbere tegey inuu gacanta Salaan ku baxay na waa la sheegaa. Adigu dhinacaasina waxyaabo badan Iyo iyaguna isu geysteen.
bay lahaayeen.
Khilaaf sidaasa Yaa jiray.
baa jiray.
Iyadoo taasi jirtaabaa Salaan isagoo markaa Cadan ku maqan soo degayo, dabeetna safar badan isagoo sita buu xagga Nugaal oo markaa aftiyaashii jireen u kacay.
Waay.
Dabeetna safarkii iyo adduunkiibuu halkaa la tegayoo qolada Nugaaleedna waa ogaayeen abtigii iyo abtiya, way ogaayeen reerkii la xididkaa wixii kala gaadhay. Dabeetna safarkiibaa si wacan loogu iibshay oo halkaas isagoo muddo jooga yaa reerkiisii iyo xididkii ka war hela. Dabeetna Maxamed Dhooble oo inanta walaalkeeda yaa la soo diray oo la yidhi Salaan u tagoo dee u sheeg in arrintii laga heshiiyey oo go-aan aynu qaadanay Salaan inaynu faraha ka qaadna. Salaanna war kaluu hayaa oo meeshaa haddii uu tago inaan dee aan arrintu ay xumaanayso war abuu hayaa.
Waay. Waay.
Dabeetna Maxamed Dhooblaa u yimi oo wuxuu yidhi: Salaano, haddaanu dee reer Dhooble iyo guud ahaanba reerkii nahay dee iswaraysanayo, waxaanu go'aansanay arrintaadii in faraha laga qaado oo reerkaagii aada u timaado, heshiis iyo wanaagna xagga yagii aanu ku dhamayno oo aan waxba lagu raacin. Salaanna wuxu uhi warkaa ka duwan Yaan Maxamedow hayaa.
baan hayaa. Haya.
Dabeetna waa soo kaxeeyayoo markaasuu gabayga mariyey.
Waay.
Wuxuu ihi: hadal waa gun iyo Maxamedow gari iyo maahmaahe, gabayna waan aqaano ma jira nin igu gaadhaaye, kambalkaan gabool lahay tashigan igu galoolaaday, hubka aan ku gaadhnahay hurdada gama allay diiday, Goraanka leylkaan sidii galowga yeedhaayo, Galofololka iyo ciilku waa gaydhi laybadaye, xilku kuma gubane xaajadii kula gudboonaatay, kol haddaanay garankaaga jirin aniga goohaygu, inankaa iskaga gaabsadaa go'a ee roonayde, caawana af lama gaagaxshee maqal guhaadayda.
Diiday. Yeedhayo. Baday. Maqal guhaaday.
Galbis hadduu u kici inan layaal guushi waa qurux.
Qurux.
Geeraaro faras buu qabtaa geeya maan ma leh.
Ma leh.
Gaadada sitaac laga luliyo qoorxidh lagu gaadhay. Xakamaa guduud kale bustaa gocon ku laalaado. Hadba neefi soo galay waxaan guudka kaga laalay. Waagaan fardaha geynaye gurayey kii xoog leh. Waagaan fardaha gurayey, waagaan fardaha geynaya ee gurayey kii xoog leh. Geelayga waagaan sidii guluf u qaadaayey. Lo'da waayadan gadaya ee adhiga goynaayey. Jilaal gardaadsaday abaar gaaja idin hayso. Gaadiidka moodka ah waxaan kugu gargaarayey. Waagaan xigaaladay ka go'ay gacaladaan haystay.
Waay ama
Waagaan xigaaladay ka go'ay gacaladaan waaye. Galad eebbe weeye waxaan goonji idi daajay.
Daajay.
Mugga inaanay godol yeelanayn waa hal soo gudhaye. Kama galabsan inuu reer tolkaa gada libtaydii.
Kama galabsan reer tolkaa inuu gado libtaydi.
Haa.
War maxaa tiri?
Guulkii kal hore way sugeen gudafaqiinni. Gadda markii aa u wada baxdeen guudcadiyo wiilba. Gidigiinba waa tii aad tashiga gees ka qabateen.
Gees ka qabateen.
Maxaad ii gorgorin sow raggii ii guntaday mihid.
Maxaad ii gorgorin sow raggii ii guntaday mihid.
Afartaasi waa iga gujay gabidhac ma u diiday. Googoynta iguma baxee geeda ma u waaba. Sida galaha roobka iyo baddo guuxi ma u reema. Gabay kalena waa u noqonayaa geli calooshaada.
Geli calooshaada.
Inaanan goosan karin naaga kale go-e haddaad mooday. Qajeelaa gayaan badan yahe waxaan idii gaatay. Ama goonyadaydii u horay geeda sare laace. Geediga haddaan idin warsaday gobi iyo caadkeede. Kol haddaanay garawshiyo xidid gumaradeed joogin. Ismaba gaadhno oo waxaynu nahay gaalo iyo rum.
Gaalo iyo rum.
Waa geeriday waxaan ciid ugu gadoomaye. Gafna haygu noqotay haddii gooyo la isiiyo. Anaan gabadiintiinii tagayn gurigii reer Dhooble. Qoftii aa gacal ahaydeen haddii aad garatadii soo rar. Haddii kale ha guursada raggii guga la sheegay.
Haddii kale ha guursado raggii guga la sheegay.
Oo nin baa yidhi war ninkii Salaan soo noqon maayo 50 halaad iga qaato inanta isiiya.
Waay.
Kaana waa maqlay Salaan.
Hayo, waa ragguu ka hadlayaa.
Haa. Qoftii aa gacal ahaydeen haddii aad garatadii soo rar. Haddii kale ha guursado raggii guga la sheegayay.
Dabadeedna.
Dabadeedna guul waxay dhashiyo godobta aan dhowra buur.
Dabadeedna guul waxay dhashiyo godobta aan dhowro. Waa yahay. Waxaan filayaa dee arrinkaa isaga ah ee guurka iyo haddii eeba idankeeda baabkii dhalinyarada halkaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan jecelahay inagoo mawaadiicda faraha badan ee gabayadiisu isugu jiraan aan soo koobi karin inaynu raacino gabay kale oo isagana uu kaga hadlayay xagga abaalka. Oo ninku dee wuxuu ahaa nin markay usoo marto cid wax tari kara, hase yeeshee dee kolley abaal nin gala waa la ogyahay baa layahay, laakiin nin guda lama oga. Marka bal ninkaasina dhinaca abaalka iyo waxqabadka wixii uu ka yidhi, gabay baa igu maqaala ah aan wardhagoodka ku haya abaalaawe, bal kaasina siduu ku yimi iyo tixihiisii hoo Yuusuf naga dheergeysna.
Kaasina wuxuu ku yimi nin Salaan adeer u ahaayoo malaa markii dambe magacanaabu la baxaye ayuu dhowr jeer ka hawlgalay arrintiisa.
Waay.
Mar malaa Cadan lagu xidhay.
Waay.
Waa ka hawlgalay oo waa ka siidaayay xabsigii.
Waay.
Mar kale ninkaas isagoo inan la yeelaba gacantiisa nin ku baxayoo dabadeedna reerkiibaa xidhayoo Salaan baa ka hawlgalayoo guuto dhan ayuu ku saaray oo ninkii waa lasoo furtay.
Waay.
Mar saddexaad gabadh u doonanayd baa nimay isxigaan kala baxayoo dabeetana taana Salaan baa ka hawlgalay oo ninkiina waa ka soo reebay oo nin Qasaal la odhan jiray waa ka soo reebay.
Waay.
Ninkaasoo abaallo badan uu u galay oo uu dee ka filayey dee waxtar iyo wanaag ayaa beri dambe Salaan Nairobi tegey.
Waay.
Ninkii oo shaqo fiican haysto oo aada u ladan ayaa halkii soo dhaweyn iyo waxtar uu ka eegayey hadallo aan meesha qaban ku yidhi.
laga sheegay Waay.
Oo sida war odagii afmishaarka ahaa ee xaggaa ka gebyi jiray ma halkan uula soo tallaabay wuxuu xaggaa ka shubi jiray iyo hadallo noocaasa ayuu ku yidhi.
Ilaahu qaadir Waay.
Dabeedna gabaygan Ayuu mariyey oo goobihii iyo marxaladihii uu ninkaa la soo maray ayuu kaga hadlaya.
ayuu mariyey. Hayo, adduun la ciyaarka o dhan baa caynkaasa.
Haa. Wuxuu yidhi: qaylada xaduurkii ninkay xaraqday laabtaydu, xusulduubka orodkii ninkan dhab ugu xuurtoobay, guuraa xambaarada ninkii xagarku ii jeexay, jilabkii xadhaadhaa ninkaan ugu xajiimooday, waryaa habar xabuushay ninkii xiidka la imooday, gutada xabaaska ah sidii xamashi duulaana, xaddigaa ogeydee ninkaan xaadir uga yeelay, xildhibaanka Nuux Maxamedkan kala xadhkaynayey, xidhkii odaya dheerood maalintii markii ragasxiniin taaftay, xaraamigii olol markuu xilafurka u siiyey, waataan u xuubsaday sidii xuurta baalka lehe, Xarbigii shisheeyaha ninkaan xeebashada diiday, waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiine. Xaashe inin libinkaa xistiyey xumihi waa yaabe. Dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale moogi.
Xaylka kale moog.
Doonyuu xawaal uma socdaan xeelli karaameede, farasna wuxuu xakamadiid noqdaa koluu xaraamaaye. Marka uu xanan yar leeyahay buu xolad hulaaqaaye. Xegada marka uu xanan yar leeyahay buu xolad hulaaqaaye. Cidluun baan xayuugnahay sidii xunshadii gubane. Xegada haddaan dhalin lahaa xogmadaan ahaye. Xerbeegti murantaa gartay xeelli hadashaaye. Xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara.
Xawda kaa jara. Xerbeegti murantaa gartay xeelli hadashaa.
Haa, ragun baan xisaabtana aqoon xiina loo diray. Xikaayo iyo baanisaba anaan xarafiseegaynin. Nin xukaantu wada naadisoo xaadsadaan ahaye. Xafiiskii magaalada wixii xaalad iga gaadhay, xabsigii cadaawaha ninkaan xaalin uga saaray, xoolaha mugay timi ninkaan xulayay geelayga, waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiine. Xaashe ee nin libinkaa xistay xumihi waya.
Xaashee nin libinkaa xistay xumihi waa yaab.
Xoontii walaala ahayd xodayadii faayo, xaraga qaadadkiisuu markay xiita ololeysay, dartiis baan xanaaq ugu luriyey xaasidkii buqule. Cabdigii xaruuriga ahaa kama xishoonayne. Xawdheerta goortaan la baxay xaashibay garanne. Bah reerdood xigtay ku ahayd kumase xaalayne. Qasaalkii xadiye kaa dhacaa xinif lahaydeene. Bareerdood xigtay ku ahayd kumase xaalayne. Hadduu xaashi curadkii ahaa maba xil saarayne. Xaaskiisa waatuu u raray xididkii koorjaane. Xijirtaa wafaadina markay xuurtu kor u yeedhay, xisti inaanan kaa gelin tolkaan xogina moogayne. Xasan Nuura way marag markii ragisu xaydnaaye. Waxba yaanad xeer ka imarin xoolana isiine. Xaashe ini libinkaa xistay xumihi waya.
Waa yaab.
Nimankaanu xanaanada lahayn Xaawe iyo Aadan, xigaale aan tabcaday reer Jibriil xarawigii raaciye, wayadan xayaad lama kaftimin xaashir nololeede. Qasaalkii xadiye kaa dhacaa xinif lahaydeene. Xuska dhalasho waa kula sinaa xilase kaa yeeliye. Xiraaga goortaan la dhacay xaasil kibirkii, ogoobay xidaayadee dartaa kuma xorowdeen.
Waa.
Ninkaygii xortaba kaa dhigaad ximi tidhaahdaaye. Xidaar baa khalqigu u yaqaan xeeb haddaan tage, xamdigaaba lay wada naqa. Xidaar baa khalqigu ii yaqaan xan iyo maamuuse, xamdigaaba lay wada naqaa xeeb haddaan tage. Sida xayska roobka naflu ii xidigiyaaye, oo duba xirsiga reerka way bala xijaabtaaye. Haddii aniga lay xidha rabbaa xugunkii meel yiile. Adigoo xabeebsaday intaad kun igu xaydaanto, waxba yaanad xeer ka imarin xoogna ii furanne. Xaashe ini libinkaa xistay xumihi waya.
Xaashe nin libinkaa xistay xumihi waa yaab.
Xitifaale doqoneed nin raggi waa xasiliyaaye. Xubbigaan idii dhaqanayaa igu xujayseene. Allayle xurmo haddii aan lahaa way igu xilateene. Ragba kii aad xanaanaysaa kuu xasaas colehe. Xawlalmariidada wejiga xididada is oogay, feedhaa xidhiirsamay lafaa xuubku ka idlaaday. Jidhkaygii xariirta u ekaa xaaluf quruxdii, hadduun baan xaraarugay sidii xamiilgabawriyaalle. Xafta waxay idiin labalistaan xooxdii la imaaliye. If kasta intaynu xay nahay haddaynu xiise kala weynay, aakhira rabbaa ina xukumi xaqa inoo yaalle. Adigaanse nafsiga kugu xawilay xaynka kuu sudhane. Xaggaygii wax dhigo haatan waan kaa xaliil jabay.
Xaggaygii wax dhigo haatan waan kaa xaliil jabay. Ilaahu qaadir.